Xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ayaa abaalmarin siisay laba haweenoo mid walba ay dhashay 13 carruura, kuwaasoo la sheegay in kobaca dadweynaha ee dalkaasi ay ka qayb qaateen. Mrs Om Gisuk oo ah 60 jir waxaa la siiyey biladda heerka shanaad ee la guddoonsiiyo dadka wax ku soo kordhiya waddanka, sida siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, waxbarashada iyo aqoonta sare. Gabadhani waxay dhashay shan wiil iyo siddeed hablood intii u dhexaysay sannadihii 1986-kii ilaa sannadkii 2007-dii. Waxay sheegtay inay wakhti adag soo martay markii carruurta ay dhalaysay oo ahayd 20 sano, laakiin hadda ay koreen oo ay ku jirto wakhti farxad leh. Waxaana munaasabadda abaalmarinta lagu guddoonsiiyey ka soo xaadiray 150 haweenoo uur leh. Waxaa carabka ay ku adkaysay sida ay muhiim u tahay in carruur la dhalo, iyadoo Mrs M ay qortay buug ay kaga hadlayso qoyska oo la daabacay sannadkii 2011-kii. Sagaal ka mid a carruurteeda ayaa shaqeeya, halka laba ay dhigtaan kuuliyado, ilmaha ugu yarna uu dhigto hadda dugsi sare. Haweeneyda kale iyana abaalmarinta la siiyey magaceedu waxa uu yahay Mrs Leon Me oo ah 59 jir, waxaana la guddoonsiiyey biladda la siiyo dadka waddanka wax ku soo kordhiya, sida kuwa nafaha badbaadiya iyo kuwa dadka u adeega. Ilmaheedii ugu horreeyey waxay dhashay iyadoo da'deedu ay ahayd 23 jir, waxaana ubadka ay dhalaysay ilaa markii da'deedu ay gaadhaysay 44 sano. Hooyadani waxay dhashay gabadha jilaaga ee caanka ka ah Kuuriyada Koonfureed ee la yidhaahdo Nombora. Carruurteeda kuwo kale waa fanaaniin iyo jilayaal, qaarna waxay ka shaqeeyaan bangiyo. Mid ka midi waa cilmi baadhe, halka mid kalena uu yahay dhakhtar ilkaha ah. Ilmaha ugu yarna waxa uu dhigtaa dugsiga dhexe. Tallaabada haweenkani lagu abaalmariyey ayaa lagu sheegay inay tahay mid dhiiri gelinaysa in dumarka Kuuriyada Koonfureed ay dhalaan carruur badan, maadaama tirada shacabka dalkaasi laga cabsi qabo inay hoos u dhacdo xilli dhaqaaluhu uu aad u kobcay, dad badanna aanay doonayn inay carruur dhalaan. Waxaana sanadkani dowladda Kuuriyada Koonfureed ay ballan qaaday inay siinayso qoyska carruur badan dhala ilaa $300,000.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.